Uu yidhi inamadii tegey Laascaanood ee Warsangeli, anuu nin Warsangeliya baan ahay, waxa ay ahaayeen tiktokero iyo bahal waxa loo yaqaan tiktokero ay ahaayeen. Tiktokero ma ahayna, siyaasiyiinta bay ahaayeen. Bilxaafo, inaad caawa adoo nin Habar Jeclaan nooga sheekaysid dowladda iyada Waqooyi Bari aan dhisanana ayaan daro weyn bay kugu tahay. Ma oran karno maanta Somaliland tiktokeraa dhistay iyo sidaan dhistay. Annagaa dhisanay, waana dowlad Harti, waana dowlad Daarood, waana dowlad Soomaaliyeed. Annagaana dhisanay, annagaana nagu taagan tahay. Meel kastana waxa weeyaan waanu geyn doonaa, waanu tegi doonaa. Nina ugu niikin mayno dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyaga. Ta kale, dagaalkii Laascaanood baa lagu soo celiyey. Horta ninka Dhulbahante, anuu nin Warsangeli baa, ninka Dhulbahante anaa la dhashay. Ninna ugu niikin maayo, uguna bahalkeen maayo inaan halka inta usoo fadhiisto cid kale u leefleefo. Dhiigga iyo sinaan iyo cadaalad iyo si kastaba oo khalad kasta kay isdagaalayaan, aniguna waa isdagaalnay, garabkiisaana taagannahay. Ma aha siyaasad haddaanu isku hayno iyo haddaanu si kale isku haynaba annaga inoo taallaa, laakiin inaan uga baxo cid kale, aanu cid kale bahalkeeyana waxa weeyaan ninka Dhulbahantana waxaa la sheegaya, iyaguna waxaan maqlayay Laascaanood baa Qardho Dhahar baa wax laga riday, Dhulbahanta wax ka riday. Dhulbahanta annaga waxba nagama ridin, xabadna kama ridin. Dhahar wiilal kala ra'yi duwan oo Warsangeliya isku leynayay, taasuna way dhammaatay, waana lagu kala calaf qaaday. Ta kale oo aan ka hadlayo waxa weeyaan daaroodnimada iyo hartinimadu maaha waxaan caawa halka ka baxayno, waa wax Ilaahay noo dhaliyey. Wiilka Dhulbahantana waa geesiga Harti weeye, waana geesiga labka Harti weeyaan. Hadduu caawa siyaasad nagu hogaamiyana, annagoo Warsangeli iyo Daaroodka kale ah waa ku daba faylaynaa. Hadduu shalay uu ahaa taariikh ahaana nin taariikh nagu matalo, taariikhda Daarood ku faana, oo maanta Dhulbahantaa keenay, sida sharciyanka ah Dhulbahantaa keenay oo waddankii taariikhba intaba mariyey. Wiilasha Dhulbahanta halkaasaana waxaan leenahay, ilma adeerayaal, af iyo adin ba annagaa Daarood nagu matashaan, halka annagaa noo fadhidaan. Ilaahay baa idinka taxadiray, annaguna dhiiggiina iyo garabkeena fadhinaa. Ceergaabaa timi, Ceergaabo dhiig Dhulbahanta iyo dhiig Warsangeli baa lagu daadinayey, waana isdilayna nimanka reesha Isxaaq. Maantana xabaddu isu kaa jirtaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo inta udhexaysa Salinta. Annaga xabadda naga dhexaysa. Ama aanu isdillo ama aanu heshiino, annaga inoo taallaa. Ninna laakiin annagu ugu nikin mayno. Dagaalka Laascaanood baa yimi. Dagaalka Laascaanood anoo nin Warsangeliya waxaan aaminsanahay Dhulbahanta uma heelinayn, deegaan aan leeyahay baan difaacanayay. Wiilka reer Isxaaq isagoo Arab ah iyo isagoo Habar Jeclaa iyo isagoo Habar Yoonisana, annaga waa isdilaynay. Anna deegaan baan ka difaacanayay, isna dhul buu doonayay, anna waa difaacanayay. Wiilka Warsangeliya halkaa ku dhintayna maanta uma qabo inaan u noolanayo Dhulbahantaan u hiiliyey. Waa deegaankayga baan difaacanayay, dhulkayga baan difaacanayay. Nin baa aniga maanta igu niikin kara dhulkaaga maxaa u difaacanaysaa? Wiilka Dhulbahanta beri uu ka dagaalamaya. Calmiskeed baan iyana lagu soo celiyey. Calmiskeed Dhulbahanta uu ka dagaalamay, waa dhiigna uu ku shubay. Daarood iyo Hartina waa ka dagaalameen. Ninna caawa loo sheegi maayo taa. Wiilashii godoodka xabadda ugu daadanayay, Daacish ugu daadanayay, Dhulbahantay ahaayeen. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda iyo tolnimada hala kala saaro. Tolnimadu maaha inaad halka intaa soo fadhiisataan in la isku caayo oo baalka laba wiiloo reer Xisaaqa, Habar Yunis, Habar Jecla, caawa halka ma isku maagi kartaa? Siyaasadda way ku kala duwanaan karaan, laakiin isma maagi karaan, halka ma soo fadhiisan karaan. Laakiin annaga in la kala qaybiyo, daaradnimadana laga saaro, weliba dhulka Warsangeli la sheegto oo Isaaq loogu nikiyo, war ma yeelayno annagu. Dhulka Warsangeli Dhulbahantaa leh, dhulka Dhulbahantana Warsangeli baa leh, waa sida tooska ah. Marka anigu waxaan ku soo hadal qabsanayaa annagoo Warsangeli ah, niman Daarood oo Hartiyo dhalada oo Ilaahay ka taxadiray oo halkaa jooga baanu nahaye. Ninkii cid kale u mahad celinayo, de idinkay cidda kale waxay idinka dhexaysa waa idinkay xidhiidhkiina. Anagu de maanta ma oranayo Isaaq iyo Majeerteen baan kala celinaya, oranayaa ilmaada kala jooga. Siyaasadda idinka dhexaysa waa tiina. Sanaagna anaa dego oo Isaaq halkaa kale xuduud kala leh, halkaana Sool baa Dhulbahanta degay, Harti Waqooyi bay ka dhexaysaa maanta xabadda iyo Isaaq bay ka dhexaysaa. Ninkii maanta ugu bahalkaynayo, war ana waxaan leeyahay wiilkaa Dhulbahanta halkaa fadhiya laandheeraha ah, ilmaad garabkaa qabsanina. Siyaasad ahaan haddii la isku dhaliisan yahay, beri siyaasadda way dhammaanaysaa, waa nagu kala baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daaroodka la sheegayana, dee nin Daarooda shalay ninkii kursiga laga ridayay nin Daarooda buu ahaa. Ninkii shalay kursiga laga ridayay dee nin Daarooda buu haddii daaroodnimo wax shaqaynayso oo halkaa la bahalkaynayo. Marka anigu waxaan u lahaa dhalinyarada Majeerteen ee hoos fadhidana qolka soo qabsada oo ra'yigiina dhiibta, oo daaroodnimada hartibana yaa caawana laga saarin oo fiktina lagaga dhigin. Waa u dhalasha weeyaan.
Wiilka Dhulbahantena garyaqaana abti waxaan ku leenahay garabkaaga gaashaankaaga nahay. Nin Warsangeliyaan dhulkayga waa ku hadli kartaa, adna kaaga waa ku hadli karaa. Harti waqooyina waxbaynu iska dhahaynaa, intaad tidhaahdidna waad igu matashaa. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idin salaamaya anigu.
Su'aalan yaro weydiiyo ninka.
Haye.
Hadda 3 sano baa tiri dee harti waa harti, harti ma jeertan muun ahayn, haddana harti waa harti baa tiri oo Farmaajo sunni Mareexaan sida maaha, ninkanaaba kaaga dhow ma jeerteene, haddana ninkaas aad uga heelis, haddana harti waa harti baa tiri oo
Igad markuu dhammeeyo hal kelmad baa iga raacday weydiinayaana bali Suldaan Saalaxe ii dhiba.
Hartigu ma jeerteenku ma banaanku ka joogaa? Bal noo macneeyo dee, waan garan weyne oo dhinacna waad u ridaysaa.
Maya, waa Waa nin hartiya weeye, laakiin dee halka marka ra'yiga siyaasadda lagaga hadlayo caawdhan waanu arkaynay.
Dhinacna waad ku ridaysaa.
Anagu afkaygaan ku hadalno.
Dee siyaasad Farmaajo taageerto ninkii hartiye majeerteenna waad doortay, marka dhinaceed wuxuu wadaa bal loo yar macneeyo.
Waa madax bannaan, laakiin anigu siyaasadayda iyo ra'yigayga iyo madaxayga anigu Warsangelida waa madax bannaan, halkaasaan taaganahay. Nin cidna ugu niikin maayo. Wiilka Majeertana cadow ka ramaayo, ka Dhulbaantana cadow ka raaci maayo, labadaba waa walaalahay.
Farmaajona waa taageertay hayway.
Laba eray Haa, niyo Suldaan Saalax taa uu soo dhawow, nin oday oo weliba halkan wala joogi jiray oo halkan noogu iman jiray baa tahay, laakiin maalmahan baanu qololaad ku jirtay waan ku daawanayay. Hadda laba eray aad tiri, labadaba waan ku qoslay. Halkan iminka markaad joogto waxaad leedahay hartiba harti. Shalay gala markaad joogto qolkii Kabtan Ruushna waxaad lahayd kuwa meel hartay ahay nimanka Majarta inaad maagaysi marka mudaalaysa qofba qof aan lagu lahaa, weliba adiina iska kaa dhaafinayay ee nagu lahaa cay oo maag aad lahay oo dhulkoodii iyo degaankoodii Somaliland bay taageera ku haysatay. Shalay meel hartay ahayn adigu inaad adigu waxaad tahay Rashooli.
Taa anagaa siyaasad isku haysa, taa anagaa siyaasad isku haysana.
Eagle eagle. Eagle.
Taa anagaa siyaasad isku haysana.
Haye. Haye, eagle dee naskama soo dhex baxay hadhow hadalo. Eeg, aniga intuu qof maalin buu face mask ii soo xidhay, adigu imika maalin Puntland baa tahay, adoo Puntland waad ilaa waqooyi bari waxna ma jiro, wadii halkii nala joogay. Maalin waxaa tahay Somaliland waad taageeraya lahaa wani Ceergaaba iyo guluubkeedii dadka nabad baanu ka rabnaa, waadii halkii nala joogay aniga iyo qolkii dhammaan. Maalin la shalay iyo doraad iyo wiigina waxaan ku arkayaa adigoo caaya, aniga iska daabo, aniga daa wax doonta sameeyo, adigoo ku mudaharaad intay kusoo qabtaan weliba kugu dhiibayaan oo weliba qolkan ka cabanaya macal oo shalay maroo saaxiibkaa iyo Bajeerteel iyo Isaaq baa halkan tagay oo laga haystay, inaguna halkan kacayna leh. Miyaa ka ahayn kii shalay qolka Kabtar shalay ta lagugu lahaa weliba ku soco adiga lagugu dhiibay? Marka face anaa soo xidhane shalayta gala markaad waxaa ku hadlaysay kuwaas inaad waa hartay, aniguna waxaan ka hadlayaa hartay inay walayihiino wala dhasho isku duubnaadaan, waa waxaan kan u leeyahay dee ku joog. Laakiin inuu halkan ka mudaharaado aad ka cabataan, aad figta xoqotaan, marra figta ma xoqotid, marra aad ka xoqotid un baan ka wala hadlin. Adiguna inaad isku soo dhex tuurto maahe, adigu face caadi aan kuu nimaadno wiigba maaliniyo inaadaan kaa baxo waxaan
Adigu dhegeyso, horta
hadalka kaaga soo baxay sugde.
Saalax horta ha dhameeyo.
Sultan, sugda walaal. Eeg, Sultan Saalax, Weliba waxaas laa sheegina uga tago hadalka suldaanka macal qolkan baad ka cabanaysay oo saaxiibka aynu saaxiib nahay oo ku kabsano, weli ragga ugu odayaasha ugu degan badahayd oo aad inta meel tagtay dumar iyo ciyaar soo urursaad lahaa qolkaa iyo oo Majartan iyo Isaaq iyo siyaasaddan iskaga falaqay inaad ka mudaharaadaysay.
Wuu dhegeysanaya.
Reer baad caysay tolkaaya an noqdo markaasna ka xishooda caayine, waa laandheerahaygii, waa boqortooyadayada iyo Puntland iyo dowladda iyada ku faan. Laakiin annaga halkan inta face soo xidhatay hartay waa harti oo qol ka mudaharaadaysay. Midda kale mid baa iga kaa raacdo aan kaa yaabay. Waxaad ugu tiri tugtoora ma ahayn oo gulubkii nimankii Warsangeli halkaa joogay. Dee aniga suldaankii sharafta badan, Suldaan Siciid ee Warsangeli iyo raggiisii halkaa inay ku dhawaaqaan yidhahaan war waxaa ma naqaano, uma joogno oo meel kale haysta ma joogno, oo in ilaa inta Warsangeli dego, inta Ceerigaabana Somaliland jooga, inta kalena Puntland jooga, bari iyo Dhahar iyo meeshan Aldaahir inay Puntland joogdo ka tarsan koosha. Haddaana tigtooraalay waxay u tegi waayeen. Ma xaggana kil waa hogaaminayay, xaggana Suldaan Siciid baa hogaaminayay. Haddaad leedahay kil waa ka sharaf badan Suldaan Siciid, dee noo sheeg adigu markaa ku socda.
Waayahay, laba kaaga jawaabaya. Xaafow, Suldaan Siciid waay waa ka jawaabaya intaas bas, intaas oo kale laba kala. Horta bile Xaafow, Suldaan Siciid adiga kuma matala, anuu matalaa. Waqooyi barina anaa iskale, waa dowlad aan leeyahay. Puntlandna haddaan mucaarado haddii kale waa dowlad halkaa taagan oo hartiya wey, Daarood weeyaan. Annagaa mucaaradayna oo dhaliilayna, annagu Somaliland dabada ma soo qabsan, kumana leefleefin. Laakiin adiga waxaan kala yaabanahay oo halka aan la badboodsaa Majeerteen baa Majeerteen. Haddaan qolka markaan tago Daarood waa miis oo miisanaysa haddaan oranaya halka, laakiin markaan joogo qadiyadayda bahalkayaan ku hadlaya. Adiguna inaad caawa waqooyi bari iyo harti u kala sheekayso ceeb bay kugu tahay. Anigu Isaaq uma kala sheekaynte haddaan idhi.
Sidaan la yiri, bahalkaan la yiri, taas eday kugu taalla. Laakiin adiga Waqooyi Bari iyo Puntland dhexdooda ka bax, Beelxaafo kumana qaado. Annagu miyaa adiga miyaan kusoo dhex gallay? Miyaanu ku leefleefnay? Anu Warsangeliya qadiyad baan ku dhintaa inaad Suldaan Siciidna anu matalaa, adiga kuma matalo. Hadduuna tegin iyo hadduu tegina, tiktokrana ma jiraan. Siyaasiyiintayda baa naga joogta meesha Waqooyi Bari, annagaa iskale, dhigayga dhacaankay ku dhisantay, ma fahantay? Marka adiga waxaan ku leenahay naga dhex baxa adigu, annagana ma jirtaan dalka saareen, waxay dhahayaan hay dheheen.
Waayahay.
Aad baa mahadsan.
Waayahay. Qolka laakiin Saalaxo miyaa inkaadi aan weydiiya Suldaanka dee, suldaanka.
Sultaan horta su'aal ugu dambaysa weydiinay maamulkeebuu ka tirsay?
U kaadi, hal kelmadaan rabaa inaan dhahay, hal kelmadaan
Maya, kelmad baan weydiinaya, kelmad baan weydiinaya, igu qaato suldaanka dee. Suldaan Saalax, qolka ma wax isaga dhibaad ka sheegatay? Kole waxaan maqlay iyadoo aad qolka laftiisa cambaaraynaysa. Ma suldaan, inaga ila waxbay nagaba dhexeeyaan, ma wax dhibaataa jira ood qolka kala kulantay? Aniga waxyaabaha kale waxba igama gelinaya.
Maya, annaga qolkaaga cadaalad darro yar baa laga tawday. Cadaalad darradana dee waxa weeyaan waa wax jira, bini'aadamku ku dhaco. Anaana Belxaaf hortiisa anaa idhi qolka Somaliland iyo Puntland baa isku leefleef, anaa idhi, mana diidayo dee, taa ma diidayo. Marka haddii de taasu ay bahalki tahay iyo hadday khalad tahayna inaad dee waanu aragnaa.
Waa shukaansiga cusube hala yaabay Sultan, waa shukaansiga cusube.
Marka anigu intaa un baan
Siyaasaddu waa shukaansi bay iska leedahay.
intaa un baan Haa, intaasaan idhi.
Meesha
Shalo marayow.
Soo dhawo, oo soo dhaweynaya. Haye.
Hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta, hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta.
Waaye.
Annaga waxaana la dhahaa Fiiri.
Nabiil. Haye.
Annaga waxaana la dhahaa Maya, waa ku siinaa, waa ku
War odaygii Maxamed baa joogay, maan arkayne. Raal inaad Fawziye.
Maxamed iyo Nabiil iyo Waasiin wayna siinaya, igu qaato.
siinaa, waa ku siinaa hal kelmadaan waa idin siinaa hal kelmadaan rabaa inaan dhaho horta.
Haye.
Aniga horta Faa'isaa lay dhahaa aniga.
Faysha iyo Waaye.
Faa'isaa lay dhahaa. Horta waagii nimanka Majeerteenka ah oo siyaasiyiinta ah ay shacabka Majeerteen intay dambiisha ku qaadaan oo ay dhaqaalahooda iyo hantidooda daaroodnimada ku gadan jireen, maanta waa laga baxay. 2026-aa la joogaa. Qof dambe oo Majeerteen ah dhaqaalihiisa iyo dhiiggiisa qabiil Daarood la dhaho kuma difaacayo. Qofka reer Puntlandta ah magaca Puntland wax ku difaacanaya, kan reer Jubbaland oo Majeerteenka ana magaca Jubbaland ku difaacanaya. Wax Daarood la dhaho iyo wax Harti la dhaho waa dhalasho, laakiin isku aragti ma aha. Puntland waxaan rabnaa dheda ninka Isaaqa ah ama Somalilanderka ah intuu soo cararo duulaan kuma noqonayo Somaliland, nin Isaaqana kama cararayo. Laakiin kan Daaroodka ah wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Puntland uu duulaan ku yahay. Puntlandna waxa looga cararayo waa reer Majeerteen la dhaho. Runta in la sheegaa fiican. Dadkan cararaya oo ka cararaya Puntland oo Daaroodka ah oo Hartiga ah oo cararaya oo Puntland ka cararaya oo kabaha gacmaha ku wata oo marra Somaliland u gelaya, marra Muqdisho u gelaya, qofka ay ka cararayaan qof Majeerteena waa. Qof Hawiyana kama cararayaan, qof Dirana kama cararayaan. Qofka ay ka cararayaan, ay ka ordayaan oo ay leeyihiin maamulkan uga carara, qof Majeerteena waa. Marka horta dadka yaana beenta loo sheegin. Waagii dhallinyaradan reer Majeerteena soo qabsada, Majeerteen yaa rabaa? Majeerteen ma qof Daaroodoo rabaa jira? Daaroodka yaryarkaasoo iyaga iskuma dabqadaan. Maalinta iigu dareed waxay ahayd qolka Kilwo, wiil yaroo say wallaahi ah oo hoos fadhiya, waa maalintii hoos fadhiya baa Daarood intiisi kale oo mid ka maqnayn qolka ay soo wada qabsadeen. Markaasaa maalinba su'aal la marba su'aal la weydiiyey. Waa cunug yar ah oo aan kelmad aqoonin. Ahaa, Xajarul Aswad bay noqdeen. Qofka Majeerteenka ha u dhintay, kelmadda ku dheh, qofkan waa Majeerteena, ha u dhinto, ha u dhinto waay. Waxaa kusoo celcelisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Daaroodu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu duulaan ku ahaa systemka federaalismka iyo Puntland uu duulaan ku ahaa. Qof alle qofkii duulaan igu ana waxaan iskaga qabanaya hangool, madaxaana kala dhacaya. Maxamed Siyaad Barre maxaan kula diriiray? Markuu baarlamaankii dowladdii afgembiyey, baarlamaankii uu ma aragtay uu baabi'iyey, wax walba uu burburiyey, waan banaankaa ka maray isagoo libaaxi Geeska Afrika ah. Maxaan u diidanaa? Anuu rabay inuu shanta golaha sare igu maamulo, waa ka tegey oo isku. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba system federaalisma inuu burburiyo, oo Fahad Yaasiin kabaqaad u ah, oo rabay wixii aan ku dhintay oo ku baaba'ay inuu dhulka la galo, walaal, Daarood haddaan qof ula joogay, Maxamed Siyaad Barre ula joogi lahaa. Anigu system wax la dhaha aqaana iyo dowladnimo iyo sharci baa aqaana. Puntlandna Hawiye iyo Daarood iyo Dirba way isla leeyihiin iyo Digil Mirifle. Sheekhaal baa wuxuu ka yahay wasiir ku-xigeen, Dir baa degmo ku leh, Daarood baa degan, Digil iyo Miriflaa degan, golaha deegaankaa degan. Puntland waa system iyo dowlad waay iyo dad wada degan oo qiyam la waay.
Ma aha Daarood wax la dhaho Puntland gudaheeda kama shaqeeyo. Dowlad Puntland la dhahaa ka shaqeysa. Wiilka sheekhaasha ah wuu iiga qiimo badan yahay kan Daaroodka cadowga Puntland. Kan sheekhaalka iiga qiimo badan oo gobolka Mudug ilaaliya oo ka ilaaliya gobolka Mudug cadow inay soo dhex galaan. Kan Dirta ahaa iiga qiimo badan oo gobolka Mudug degan oo amniga gobolka Mudug ka shaqeynaya. Waxaa iiga qiimo badan ka Digilka iyo Miriflaha oo canshuur bixiyaha iiga qiimo badan. Dowladnimaan ka hadlaynaa, wax Daarood la dhaho iyo damqasho kama hadlayno walaa. Daarood iyo damqasho wax la dhaha kama hadlayn. Ciyaalka reer Puntlandna gabar Faa'ise la dhahaa usoo baxday oo qaamuus qorta oo hooyo iyo hogaami la dhaho. Aw ciyaalka reer Puntland commentiga ku caytami jiro oo reer Somaliland eryan jiray, goormaa idinku dambaysa? Shaqo qaran baa la qabtay walaal. Hooyo iyo hogaami baa fadhiisatay walaal. Islaam baa go' gaduudan usoo xiratay walaal. Islaam baa qasabad waxay ku ilaalinaysaa Puntland iyo systemkeeda. Faa'ise la dhaho, Faa'isa waxay soo xirtay akoomadii dibadda oo hartinimada ku furnaa. Faa'isa waxay soo xirtay commentigii la qori jiray oo hartinimada lagu qori jiray. Faa'isa waxay soo xirtay dagaalka Ceergaaba in la galo. Faa'isa waxay soo xirtay erey Daarood la dhaho inaan loo hiilin. Majeerteen baana loo hiilinayn hadduu cadowga Puntland noqdo. Adigu Daarood baa ka hadlaysaa. Majeerteen hadduu cadowga Puntland noqdo, Cali Xoosh baan baangad madaxiisa la goobaya. Adigu waxaa ka hadlaysaa Harti iyo Daarood iyaa ka hadlaysa. Maxaa ii dan ah baan guriga la dhex fadhinaa. Shacabka reer Puntland yaa dantooda ku jirtaa? Nolosha shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Sumcadda shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Dowladnimada shacabka reer Puntland xaggee ku jirtaa? Soo dhawow Suldaan Saalaxo, wiil yaroo reer Puntland aa tahay, waxoogaa iska xanaaqsan dee dhib ma laha. Soo dhawaada walaalayaal, walaalayaal, aan iscafino walaalayaal.
Puntlandna anaa le, waqooyi barina anaa le, labadaba anaa le.
Waaye Suldaan Saalax, waay ii keen.
Waraadhe. Bal hadalkana soo gaarsii.
Maxamedow siidaa, Maxamedow siidaa, kadibna aan Nabiil iyo suldaanka siiya.
Horta Waan idin salaamayaa.
Qaado. Qaado suldaan, hay.
Asxaabta kalena waan salaamaya. Codkaygana haddaan hoos u yara hadla iska dulqaata.
May, waa perfect, waa caadi, waa sidaadii.
Faysido way ka raqsatay caawa, waxay tiri war anigu system la Puntland baa qodobkaa ugu dambeeyaan aada u jeclaysta. Aniguna dadka dowladnimada ku doodaan inta badan mabaadiida. Marka isirnimadu waa iska wa shucuuba wa qabaa'ila litacaaruf, iyo taasi de waa iska halkeedii. Laakiinse dowladnimadu waa mabaadii, waa maslaxado, waa masaalix. Qodobkaana hadday Soomaalidu aada u dhuuxdo waa qodob muhiima runtii. Anigu Somaliland waxna igama hooseeyaan, waxna igama dambeeyaan. Iska daa walaalkay, haddii aabbahay Somaliland waa iskaga hor imanayna anigu. Marka Fayse caawa qodob adag beyste waxay istaagtay, waxay tiri Cali Xoosh waa ku dilayaa bay tiri nidaamka Puntland hadduu kasoo horjeesto. Waa soo dhaweynaya runtii qof Soomaaliya oo qiyamkaa lehoo mabaadiida le anigu waan jeclahay. Reer Puntland qodob kalena waa ugu hambalyeynayaa. Maanta ciyaaraan daaweynaya ilaa wiigan ka socday Puntland. Runtii garoon qurux badan, dad badan oo xadaarad leh oo ilbaxoo dee ciyaaruhu waa meelaha laga eego ummaduhu inay horumar gaadheen. Marka waa idinku hambalyeynayaa runtii ciyaaraha dee tobanaanka kun ee qof daaweynayana dhalinyarada ay haween iyo caruurba leh runtii ciyaarahana joogtay meelaha xadaaradaha iyo ilbaxnimada iyo marka walaalaha intaana waa ugu hambalyeynaya runtii. Boqor noo yimi oo magaaladii Hargeysa joogo oo aanu isleenahay dee kolley boqortooyada aad baa loo marxabaysiiyaaye, waa dadaalaynaa inta itaalkayaga inaanu boqorkaana soo dhaweyno oo isagoo happy soo noqda insha Allah. Boqortooyadaa noo timi 18 Mayda ka qayb gashayna waa soo dhaweynaya. Runtii 18 Mayda tii qurbaha iyo tii gudahana dadka reer Puntland walaalaha iyaga ah aad bay u muujiyeen. Anaguna beerkeed ka ogsooni baanu leenahay insha Allah maalintiina hala gaadho. Wariyow, Soomaalidu way isku daashay caadifad iyo qabiil iyo dagaal iyo xabad iyo gabay iyo macno weyn waxaan ku fadhiyin baynu intii badan ku mashquulsaneen. Waxaan isleeyahay isbedel baa imanaya runtii. Dadka dad siyaasadda la socda ama dunida og si ay wax u socdaan iminka isbedel culus baa socda. Isbedelkaa culus qolada Puntlandna position wanaagsan bay haysataa juqraafi ahaan. Waxaan isleeyahay way fahansan yihiin meesha ay ku jiraan. Qolyaha iyaga reer Somaliland meel wanaagsan baanu ku naala. Dee Ilaahayna waa cadaaliyo, ummadaha markuu wax u qaybinayo qaarba waxbuu siiyaa runtii. Marka fursadahaas laga faa'iidaystaan anigu qabaa inaan ku mashquulin reer hebel iyo dagaal hoose iyo waxyaabo noocaas inaynu ku mashquulno muhiimba maaha. Qolada reer Somalilandna shaqa culus baa u taala.
Oo dowladnimo cusub iyo inay dunida la jaan qaadaan oo wax la qaybsadaan oo investment iyo arrimo noocaasana sugaya. Qoladan Puntlandna de iyaguna howlo waaweyn waan arkayay. Maraykanka iyo dadka siyaasadda abla ableeya waxay u arkaan iminka inuu Maraykanku xagga iyo Puntland u janjeero. Runtii shirkii Muqdisho markaad eegto, imaashihii iminka maalintii dhaweyto, qodobadii laga wada hadlayay macdinta u badnaa. Anigu waxaan isleeyahay nimankaasi Maraykanku waxay taageersan yihiin Puntland. De Maraykankuna meeshuu taageero waa iska ogtiin runtii, iska masaakiinta yar Afrika ka gaajoonaya baynu nahayoo ninku Maraykanku dhabarka ka soo taabto, anigu waxaan isleeyahay fursad weyn buu haystaa. Taariikh kalena waa jirtaa. Maraykanku waxaan u malaynaya qolada reer Muqdisho haba hoos u daadegi maaye, de dagaaladii hore ogiin hore u aamini maayaan baan isleeyahay. Halkaana fursad bay ka haystaan qolada reer Puntland. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, warniyo dowlad dhis baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mashaariic, waxaa loo baahan yahay ilbaxnimo, waxaa loo baahan yahay ciyaaraha Puntland ka socda, waxaa loo baahan yahay dabaaldega iyo jacaylkii ka socday reer Somaliland ee caruurta yar ee 6 jirka iyo 7 jirka ee qaranka u ooyeysa. In ummaduhu halkaa gaadhaan baynu u baahanay. Dagaal iyo qalas iyo wiil dhintay iyo annaga mid naga dhintay iyo xuduudo laysku dilay iyo khasaaro dambe, waxaas waa iska jahwareerkeenu 100-ka sano kusoo jirtay. Hartinimaduna nabadgeliyay u baahan tahay iyo dowladnimo. Dirnimada iyo saaqnimaduna waxay u baahan tahay inay kaanigu Boorama joogay iyo waxaan doonayaa iyo kaceerigaabo joogay inay afka iska dhunkadaan oo jacayl cusub isu qaadaan oo dowladnimo oo ay de wada noolaadaan. Idinkuna taa ku dadaala. Dowladnimadan isirka lagu salaynaya inay naga daaya. Isirkan macno weyn kuma fadhiyo. Waxaan isleeyahay xuduudihii aynu isirka ku salaynay waa kuwa dhibaatooyinka keenaya marka.
Ku soco shalow marow, sii waday oo qaybi.
Ninka Cabdinaasir caawa Muu hadale ma jooga miyaa?
Waayahay. Waayahay.
Sheeka xariir dee.
Maya, waa sheeko xariir, waa sheeko xariirna waa joogaa.
Ma qaataa shalow marow?
Inaad rikaadiyo marti culusna waa ii joogtaa runtii. Qoladiinan kalena sheeko xariirna waa siinayaa. Siyaasi nin marti nagu ahaa siyaasina wuu nala joogaa, Nabiil Cali. Inaad intaa igu qaadataan runtii, Nabiil Cali wadhif iyo naadir buu isoo booqdaa. Marka inaan idinka horeysiiyo dooda Nabiil Cali, intaa keliya igu qaata. Nabiil Cali, soo dhawow, maadaama intiinii madasha ka mid ah oo mambarka idinku aad ka tihiin, aan midh iyo laba Nabiil Cali siiyo. Nabiil, soo dhawow.
Santahay Suldaan, adiga martidaada Faysin waan salaamaya runtii shalow maray.
Salaamullah, salaamullah, inaad soo dhawow.
Dhegeysanaya Soomaaliyeedna runtii waan salaamayaa. Runtii horta dooda aad u qurux badan oo sharaf leh, dhexdhexaada, milgela baad qabatay waqtigeedin la joogeen dhegeysanayey. Kelmadaan ku darsan doonaa, hadalna waan ka sheegi doonaa runtii, oo runtii hadalle aad u muhiima oo u baahan mar walba in laga hadlo. Waxyaabaha muhiimka ah in la isweydiiya ah marka laga hadlayo nidaamka iyo systemka dowladnimada, horta nidaam qabiil iyo system laguma salayn karo. For example, Puntland oo kale haddaynu ka hadalno, anugu uma nisbeeyo reer.